Xogaha ay soo gaadhaya saaxiib waxay sheegayaan in ciidamo aada u fara badan oo kasoo tallaabay dowlad deegaanka Soomaalida iyo Etoobiya una soo gudbay magaalada Laascaanood inay dhexda kusoo jiraan oo ay soo socdaan. Kolley halkaa iyada waxaan ku ogahay niman aada u awood badan oo Habar Yoonis la yidhaahdo, oo fac weyn oo miisaan weyn oo halkaa iyadaa degan, una malayn maayo ciidamadaas ay kusoo maray ama sabab ay kusoo maray inay jirto. Balse asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulli waan isa daawada miligta dunida Afrika joogtaan oo mar kale maqal cusub soo dhawaada saaxiibayaal. Markaad ku horeysan soo martaan hadday tahay, waxaan ka codsanaya daawada muuqaalka inaad like garayso, YouTube-keena subscribe saarto, boggana Facebook Cabdirasaaq Maxamed dadka cusubtana follow iyo like inaad isugu darto. Aad iyo aad baad mahadsantahay saaxiib, ku mahadsantahay la joogitaanka iyo kamid heshiina. Markii intaa laga yimaado, waxaan idin wadaa bulshada laga beeray, dadka laga beeray iyo Jamhuuriyadda iyo qaranka Somaliland ee barakeysan. Run ahaantii waxaan idin wadaa xogo badan oo sira oo doonaya saaxiibayaal iyo talooyin aan usoo jeedinayo madaxda ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo dadka shacabka reer Somaliland aan usoo jeedinayo. Run ahaantii ayaan doonaya saaxiibayaal inaad kula wadaago. Ugu horreyntii intaana daawada muuqaalka u gudagelin, waxaan kaa codsanaya inaad muuqaalka like garayso, subscribe garayso, YouTube-keena page-keena follow garayso, aad si aad noogu soo biirto ood maalin walba u hesho xogaha xasaasiga halkan kasoo baxa ama halkan kula wadaagno. Run ahaantii xogaha ama arrimaha ka jira magaalada Laascaanood waad ka wada warhaysaan. Waxa weeye mid lagaga soo horjeedo qarannimada iyo jiritaanka Jamhuuriyadda barakeysan ee Somaliland, oo la doonayo in lagu baabi'iyo wadajirka iyo dadka nabadda ku naaloonaya in ka badan 30 sano iyo in ka badan, dadka nabadda ku jira ee wiilka ku dhashay ku qaangaadhay ee ubad ku dhalay sida annagoo kale la doonayo in lagu baabi'iyo. Haddaba dagaalkan oo looga faa'iideysanayo in bulshada reer Somaliland lagu kala qaybiyo ama qoloqolo looga dhigo ama qarnimadii jiritaanka Somaliland bulshada ku midooday hoos harsata calanka saddexda midab leh ee runaantii tawxiidku dhexda kaga qoran cid liicinaysa aan jirin, Maraykanna ha ahaatee wada ogsoonahay. Runaantii ayaan doonaya xoga dhama inaan saaxiib idin kusoo gudbiyo halkan bulshada reer Somaliland. Intii ugu nacsan jiritaanka iyo qarannimada Somaliland ha iska baxdo, way mahadsan tahay. Anigu bulshada Soomaaliya inta afka Soomaaliya ku hadasha waan wada jecelahay, meel kasta duka daafaysa ka joogaan, balse laakiin markay qarannimada iyo jiritaanka Somaliland noqoto, hal meel looga soo jeesto ood waxaaga caddaysato ayaa aada u muhiim ah. Waxaan wada ogsoonahay wariyaal 60 sano in ka badan saxaafadda ka shaqaynayay inay caddaysteen inay taageersan yihiin Daarood ama inay taageersan yihiin dagaalka ka socda Laascaanood ee ururada argagixisada iyo huwanta iyo maamul goboleedka taagta yar ee Puntland ay doonayaan ku carqalad geliyaan ama ku baabiyeen jiritaanka iyo magaraysa qarannimada Somaliland. Runtii bulshada reer Somaliland dhagaro badan baa jira oo laga maleegaya magaalada Laascaanood iyo guud ahaan gobolada bariga ee Somaliland. Xogaha ay soo gaadhaya saaxiibeel waxay sheegayaan in ciidamo aada u fara badan oo kasoo tallaabay dowlad deegaanka Soomaalida iyo Etoobiya una soo gudbay magaalada Laascaanood inay dhexda kusoo jiraan oo ay soo socdaan. Kolley halkaa iyada waxaan ku ogahay niman aada u awood badan oo Habar Yoonis la yidhaahdo, oo fac weyn oo miisaan weyn oo halkaa iyadaa degan, una malayn maayo ciidamadaas ay kusoo maray ama sabab ay kusoo maray inay jirto. Balse laakiin taa waxaa nooga soo wada warbixin doona haddii Ilahay ka dhigo bulshada halkaa ku dhaqan ee reer Somaliland ee tolkaya ee aad iyo aadka u faraha badan leh ee meel walba ku gedaaman. Waayahay, maalnimadii maanta ahayd oo aan soo dhaafnay, kule muuqaalkan berahan sii deyn doona haddii Ilahay ka dhigo gelinka hore, ee wax dhibaatay ka mid dhacay magaalada Laascaanood. Mar walbana maleeshiyaadka huwanta iyo maamul goboleedka aadkooda awoodda yar leh ee Jubbaland iyo Puntland runaantii waxay doonayaan nimanka laanta nagaga dayday ee laanta intii samaysan karo markii Somaliland ama bulshada reer Somaliland ay samaysteen laanta iyagoo la baxay markii dambe, ama team copy aan idhaahdee dowladda koobiga iyo team Baryawiish oo isu tegey inay qorsheynayaan dagaal ballaaran oo madaxda ugu sareysa Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ciidamo ay soo dirtay uu ka mid yahay Taliya Xijaar, Taliya Cabdiraxiin nin badda haysan jiray iyo rag kaloo fara badan ay doonayaan inay dejiyaan qorshe ciidan oo ay doonayaan ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee jiidda hore ku sugan inay halkaa iyadaa kula dagaalamaan. Runtii madaxdayda waxaan ogeysiinayaa halkaan lagu qorsheynaya dagaal ballaaran oo la doonaya dhowr jihaan laga soo qaada ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Sidoo kale xogaha dhabtaan idin haya saaxiib waxaa ka mid ah in drone la kiciyo, muuqaalo lagu dubay, lagu basaasay ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Koley haddaan xifrad ama aqoon u lahayn, drontu waa wax yar oo la arkaynin cirkan inta si aada loo geliyo diyaaraddaas lagu basaasay xeryaha ciidanka meelaha ku jiraan iyo dhufaysyada ay joogaan. Taana in laga digtoonaado ayaan si aad iyo aad iyo aad ugu sheegaya ciidamada qaranka Somaliland een dhaasanayn. Niman professional oo warbaahinta BBC u shaqeeya oo magaalada Muqdisho ku sugan ayaa daroontaa diray oo kiciyey oo doonaya in ciidamada qaranka ogaadaan halka ay joogaan. Waayahay, waxaan wada ogsoonahay saxaafadiina reer Somaliland inay iyagu ka gabadan oo ay ka wada dhaceen inay jiida tagaan oo xogaha dhabta ay kusoo gudbiyaan. Waad fahanteen soo maaha? Haddaba iyadoo taasi jirto, dhowr jiha ayaa la doonaya ciidanka qaranka in weer laga soo qaado. Hataa horta ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland la socdaan. Codadka sirtaan halkan hore idin kula wadaagay ee ciidanka qaranka gabadhada lagu eegeysiinaya dhexda ayay kusoo jiraan iyo qorshayaal kaloo fara badan. Run ahaantii magaalada Laascaanood iyadana xogta haddaan idinka siiyo, waxaa jira Saaxiibayaal, in guryo la baabiyey, guryahaas la doonayo hadhow lagu eeday ciidamada qaranka Somaliland inay madaafiic la dhaceen, balse laakiin xitaa qaar albaabada laga guriyo, albaabada laga jajabinaya ay jiraan. Ciidanka Somaliland waxaa la doonayaa in dhinacyo badan laga soo wararsan hore ku sheegay ciidamada ka soo baxaya Jubbaland, qaar ka soo baxay Puntland iyo qaar ka soo baxay dowlad deegaanka Soomaalida Ethiopia oo huwinta ama beelaha Daarood isku magacaabay oo usoo gurmanaya ama doonaya gurmad u fuliyaan beelaha reer Somaliland ee gobolka Sool dega, iyagii qarankooda hayaan oo doonaya inay uga faa'iidaystaan jaaniska bulshada iyo dadku ay isku hayaan ayaa halka iyadaa kusoo wajahan. Sida ayna ciidamada qaranku ula socdaan taana aad iyo aad ayaan rajeynaya. Waayahay, ta kale labaad waxa weeyaan, saaxiib beeradin wadaa magaalada Buuhoodle xaalad baa iyada qudheeda ka taagan, beelaha halkaa degan qarankooda kasoo horjeeda magaranaysaa runaantii ay diidan yihiin. Haddaba waxaa leeyahay bulshada reer Somaliland, xog iyo xogagaal waxay hadashaan waxaad noogu soo diri kartaan WhatsAppka saaran ee Facebook page-keena, barteena TikTokta iyadana muuqaalo soo dhiga Cabdirasaaq Maxamed, iyadana message baa noogu soo diri kartaan. Runaantii ciidamada qaranku saa ula socdaan. Runaantii muhiimadda ugu weyn halkan aan usoo fadhiisto waxa weeyaan aan maanta doonay inaan idila wadaago diyaaradaha dronta ciidamada qaranka la doonaya in lagu basaaso, fadhiisimadooda lagu ogaado, tiradooda in lagu ogaado, ee ay nimanka professionalka ay BBC World Service u shaqeeyaan, Maxamed Xasan Dhalo ugu horeeyo, in nimanka iyagana lala socdo ayaan si aad iyo aada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ugu sheegaya. Horta madaafiic ama dabaabada xitaa hadda ay soo kiciyaan, waxaan wada ogsoonahay inaan qarnimada iyo jiritaanka Somaliland aan marna wax ka qaadin. Marka saaxiibayaal, muuqaalada ma saaxiibayaal doonaya in la wadaago idin soo bandhigo. Runaantii halkaa iyada ciidamo awood iyo difaac iyo intaba ule inay difaacaan qarankooda intay marka u dambeeya maranayo ayaa halkaa iyadaa ku sugan, saa iyadana inay ula socdaan ayaan aad iyo aad u rajeynaya. Sidoo kale xogta kale aan idin hadayo waa, saaxiibayaal, waxa weeyaan maamul goboleedka taagteer ee Puntland waxa uu weerar cad kusoo qaaday shirkadda isgaarsiinta ee Somtel oo ka shaqeynaysa goboladeeda. Somtel ayuu ka joojiyey in fiber out ka qodaan kadib markuu ku eedeeyey inay jiraan inay magaranaysaay xarka shirkadda Golis leedahay inay jareen. Kadibna markuu u ogaaday in beelaha Isaaq ama beelaha reer Somaliland ay leeyihiin ayuu ugu dambeyntii ay ka joojiyeen xarkaha inay qodaan. Sidoo kale waxay qorsheynayeen inay isgaarsiin ahaan ama magaranaysa isticmaal ahaan iyadana inay joojiyaan maamul goboleedka aadka u taagtay reer Puntland. Saasaa saaxiibeel xogahaas saaxiibeel doonaya idin la wadaago, idin soo gudbiyo insha Allah Abdillahi Karim. Wixii xog halkaa kula wadaagayo insha Allah Abdillahi Karim, wixii xog aan soo helan jeeda halkan ayaa kula wadaagi doonaa. Mahad Cambalaashe iyo ciidamada kale ee saraakiisha halkaa ku sugan ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland leeyahay, ugu horeeya taliyaha ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Nuux Ismaaciil Taani, saa inay ula socdaan saaxiib yaa rajeynaya il gaara il gooni in loo yeesho diyaaradaha dronta ee lagu basaasay xerya ciidamada iyo ciidamada inta halka ku sugan yihiin in si gaara gaara loola socdo. Aad baad umahadsan saaxiibayaal, bye bye.